Suurat lmujaadila, suuraddani waa suura madaniya oo tii horay la mid tahay, waxayna ka mid tahay qur-aankii soo degay hijradii nabiga kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qad samica, xaqiiqe wuu maqlay, allahu alla wuu maqlay, qawla alatii, midii hadalkeeda wuu maqlay, tujaadiluka, nebiyow kula doodaysay, fii zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysay, oo watashtakii sheeganaysay, ilallahi alla u sheeganaysay. Wallaahu allana yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, haa doodiinna, hadalka aada isdhaafsanaysaan adiga haweentaasi wuu idin maqlayaa. Ina allaha, maxaa yeelay ina allaha alle samiicun waa midkii maqal badan wey, basiirun oo wax walba arka wey, waxba kama qarsoon. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya, dumarkooda dihaarayo, dhabarka hooyaday baad igala mid tahay dhahaya. Maa hunna, dumarka ay dihaarayaani maysan ahaanin, ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkood maynaan ahaanin, ila allaa-ii kuwii mooyaane, waladnahum dhalay. Hooye waa tii ku dhashay, xaaskaaga ma ah. Wa inahum iyagu layaquuluuna waxay leeyihiin, munkaran wax la inkiro oo min alqawli odhaah ah, iyo wazuuran hadal baatil ah, hadal aan waxba ka jirin bay ku hadlayaan. Wa ina allaha allana cafuwun midkii dhaafid badan weye, cafuwun midkii cafin badan weye, kafuurun oo dhaafa. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya, min nisaa'ihim dumarkooda xaggooda dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya, limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya, wixii ay yidhaahdeen oo xaaskayga, xaaska aad ku tiri hooyada dhabarkeedaad igala mid tahay, hadalkaa burintiisa dib ugu noqonaya. Yacuuduuna noqonaya, limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya. Fataxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin. Dalikum midkiina tuucaduuna waa laydinku waaninayaa bihi isaga. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogaalu awey. Faman lam yajid ciddaan helin qoortii la xoraynayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood oo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa, intuusan taabanin, intaysan istaabanin dhe. Faman lam yastatic, ruuxii aan karin, ruuxii aan karin labadaa bilood soonkood, fa icaamu sittiina, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday icaamu sittiina, 60 soon, 60 quudintooda, miskiinan oo miskiin, 60 miskiin quudintooda korkooda, korkiisa macnaha. Dalika kaasi caddayntaasi litu'minuu inaad rumaysaan darteed wey, billaahi alle inaad rumaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taas la soo sheegayna xuduudullahi waa sohdimihii ilaah. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Aayadaha hadda aan akrinay ilaa halkaa laga gaaro sababu nuzuul bay, sababay kusoo degeen baa jirta. Qur-aanka sababtuu kusoo degay oo la gartaay waxay ka qayb qaadanaysaa fahamkiisa. Waxay kusoo degeen sida kutubta saxiixa iyo sunankaba ku yaala, gabadh la dhihi jiray Khawlata, yani gabadh la dhihi jiray Khawla la dhihi jiray ibni Taclaba. Waxaa qabay ninkii saxaabigii la dhihi jiray Aws ibnu Saamit, Cubaadat ibnu Saamit walaalkii baa qabay gabadhaa Khawlaa. Marka waxaa dhacay ninkeedii ayaa maalin maalmaha ka mida isku dhaceen. Nin oday oo waxoogaa dumarku markuu arko oo wax ka doono oo loo diidana waxoogaa dabeecadiisu kululaatuu ahaan jiray. Isagoo sidaasa bay marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu nafteeda ka doonay, markaasay isu diiday. Markaasaa wuxuu yidhi: hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, dhabar hooye amaad fuuli adoo nin weyna maya, sidaasoo kale ad iga tahay buui macnaha. Khalaas, hadalka noocaasoo kale ana islaamka ka hor carabtu waxay u isticmaali jireen furitaan, oo ninku hadduu sidaa naagtiisa ku dhawayba ka furaydba, saasay yaqaaneen horaan. Gabadhii hadalkii markuu ninkii yidhi aad buu hadalkii ula cuslaaday, waxayna u qaadatay dee sidii dhaqankoodu ahaa inay furantay. Iyadoo ordaysay nabiga u timi sal lla alay slam.
Markaasaa waxay tihi rasuul ilaahayow, ninkii la dhihi jiray Aws, ninkii anigoo gabadha buu i guursaday oo markaa dee nin walba i rabo waa iga dhammaystay bay tiri. Da' buu iga dhigay, calooshaydu wax alla wixii ilmo ahaa waa u daadisay. Xilligaa markaan joogo ayuu i furay oo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay buu yidhi oo waa isoo tuuray. Rasuulkay dacwadaa u keentay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku markaa arrinta waxba laguma soo dejininoo dhaqankii uun carabi lahaan jirtay mooyaane wax xugumoo cad shareecadu kama dejinin markaa. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam, waxaan kuu garanaya ma jiro. Markaasaa waxay tihi rasuul ilaahay furitaan muusan ula jeedin, waxba kuu garan maayo buu nabi sal lay slam. Hadalkii markay iyadiiyo nebigu isku celceliyeen baa nebigu yaa markaa waxay tihi bal ilaahay baan ka warsug, arrintayda ilahay baan u sheeganayaa bay tii. Yani da'daas iyo carruur aan dhalay iyo cid ii muhanaysa hadda jirin, xaaladdaa iyada oo laygu furay waa hawl aan ilahay u sheeganaya. Aayaadkana marka soo degay. Caaisha waxay leedahay waxaa nasahan Allaha subxaanahu wa tacaala yani maqalkiisa uu u waasac noqday dhawaq oo dhan. Gabadhaasi waxay leedahay markay nebiga la hadlaysay wada hadlayaan, anigu guriga dhinaciisaan fadhiyaa bay tii, qayb ka mida gurigaan ku jiraa bay tii, ayadii nebiguna meeshanay ku wada hadlaya. Hadalkeeda qaar ka mid ah weliba iga qarsoomahayay oo yani hadalka markay hoos u dhigtay si fiican uma maqlaynin bay tii. Allana subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat buu gabadha hadalkeedii iyo wixii nebiga ay kula hadlaysay iyo wixii ninkeedu yidhiba ayuu meesha rabbi subxana wa tacala ka maqlay. Anigoo intaa u jirana waan maqli waay bay tiri Caaisha radi allahu canha. Soo marka qisadaasay kusoo degtay. Markay aayaadkani soo degeen nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam gabadha, ninka waxaad ku tidhaahdaa qoor ha xoreeyo, intuusan ku taabanin qoor ha xoreeyo oo addoon ha xoreeyo, markaa kadibna dee waad isu bannaantihi. Ayib, waxay tihi rasuul ilaahay waxba kama naya. Wuxuu rasuulku yuri sal alay waslam waayahe 2 bilood ha soomo, 2 bilood ha soomo. Waxay tihi rasuul ilahi waaba cadba, waa nin da'ah, 2 bilood ma soomi karo oo isku xigta. Wuxuu rasuulku yuri sal lay slam waayahe 60 miskiin dee ha quudiyo. Hadde waxbaba ma haystee muxuu quudinba, waxba kama nexe. Ayadoo meeshii joogta baa waxoogaa raashiina nabiga loo keenay sal lay slam. Markaasuu yihi raashinkan sii qaado ha sadaqaysto. Waxay tii rasuul ilaahi intaa in leeg baan anna ugu daraya, khayr Allah ku siiya buu ku yidhi. Intii bay sii qaaday iyo intay ugu dartay buu sadaqaystay. Sidaasay marka waxa weeyaan isugu banaanaadeen. Dihaarka xukumkiisay marka ka hadlaysa. Waxaana kusoo marnay suurat laxzaab bilowgooda ayaan kusoo marnay xukumkan, xukumka dihaarka. Soo waxaana la yidhaahdaa ninku inuu yidhaahdo xaaskiisa ku dhaho hooyaday dhabarkeeda oo kalaad igala mid tahay ama hooyaday oo kalaad iga tahay, haweenka kale ee maxramkiisuuma lamidba, waa masale khilaafiya, mise hooyada unbay ku egtahay. Sidaa markuu yidhaahdo ninkaasi xaaskaas uma dhowaanayo ilaa uu kafaaro guto. Kafaaradii maxay noqonaysaa? Waa saddexdaas oo waxaa ugu horraysa qoor inuu xoreeyo, addoon inuu xoreeyo. Addoontaasi mu'minad lama dhihin oo laguma qaydin, baynamaa meelo kaleeto mu'minada lagu qayday, laakiin tan mu'minad laguma qaydin. Waana masala khilaafiya. Hadduu addoon waayo ama addoontiiba adduunkaba laga waayoba sida hadda jirta, ama tabarba u waayo xoolo u haynin, addoonna uusan lahayn, waxaa markaa ku xigta inuu soomo 2 bilood oo isku xigto hal maalin uusan udhaxaynin. Hadduu intuu soo soomo 58 beri intuu soomo, hadduu hal maalina afuro, waa inuu dib usoo bilaabo. Kow waa inuu soo yidhaah. Limaada? Mutataabicayni buu rabbi subxana wa tacala. Waa inay isku xigxigaanoo hal maalinoo afura uusan udhaxayn. Saas way macana. Taa hadduu kari waayo markaa kadib 60 miskiin buu quudinaya. 60-kaa miskiin maxaa la siinayaa? Mid walba, mid walba hal mar baa la dharjinaya. Adigu ama qado ama qureec ama raashin guri ugu samee ama maqaayadgee, hal mar mid walba ha dhargo. Wabillahi tawfiiq. Haddaad raashin ingegan siinayso, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin mud baa la siinaya, waa sida Imaam Shaafici ay qabaan. Mud, mid kasta mud baa la siinaya. Mudku waxa weye waa labada sacab muggooda, labada sacab muggooda la yidhaha mudka. Mud baa la siinayaa bay leeyihin mid walba. Qolana waxay leeyihiin maya, nisfu sac baa la siinaya. Nus sac waa ka badan, waa laba mud wa.
Nisfu saacu waa laba mudo, yani taqriiban waa kiilo iyo ziyaado wey. Adiga taasi waa muran fuqahada dhex yaalle, laakiin muhimaddu waxa weeyaan 60 miskiin waa inuu quudiyo, inta uu kafaaro gudanayana waa inuusan haweenayda u dhawaanin. Min qabli an yatamaassa baa la daba dhigay. Allaahuma kafaaradu hadday noqoto quudintii 60 miskiin, ayada lama daba dhigin min qabli an yatamaassa. Marka iyadana khilaaf baa ku jiro, ma tii hore raacsan tahayo min qabli an yatamaassa iyadana way u taallaa miyaa, mise labada hore unbaa min qabli an yatamaassa iska leh? Ee haddii kafaaradaadu quudin noqoto, adigoon kafaaro gudanin baad xaaskii is arki kartaan, waa masale khilaafiya saas maana. Ayib, qad samica allahu, alla wuu maqlay, qawla alatii midii hadalkeeda ayuu maqlay, tujaadiluka kula doodaysa Nebi Maxamedow, fii zawjiha ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysa, kugula doodaysa ninkeeda arrinkiisa. Oo dee waxa weeye nebiguna wax aan ku haya male buu leeyahy, ayaduna waxay leedahay ninku furitaan uma jeedin, ninku waa nin duq ah, yani waxa wey raji qabtay. Wa tashtakii sheeganaysay, ilallahi allana u sheeganaysay oo arrinkeeda ilahay u bandhiganaysay. Wallahu allana yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa hadalka aad isku celcelinaysaanee idin dhex maraya wuu maqlaya. Ina allaha alle samiicun midkii maqal badan weeye, basiirun oo arag badan arka wey. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya, yudaahiruunada kelimo Soomaaliya male, maxaa yeele Soomaaliya miyay dihaar taqaan? Ya Soomaali dihaar ma aqoonin, laakiin dihaar kelimo Soomaali oo mutaabiq ku ah la heli maayo. Yudaahiruuna dihaara un iska dhama, ila kelimada haddii loo waayo luqadda ay kusoo aroortay baa lagu gaabsadaa. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim dumarkooda xaggooda dihaaraya, oo xaaskiisa ku odhanayo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Maa hunna maynan ahaanin dumarka ay dihaarayaan ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Xaaskaaga haddaad ku tidhaahdo hooyaday baad igala mid tahay, sidaa miyay hooyadaa ku noqoni? Hooyadaa ma aha. Taasi waa mid horta. Maa hunna ummahaatihim kow, hooyadaa aaway, hooyadaa baad garan la'dahay, waa in laguu sheego. In ummahaatihim hooyooyinkood ma ahaanin ila allaa-ii kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Hooye waa tii ku dhashay, laakiin islaantan shalaad isu timaadeen, xaggee baad hooyadii markaad ku haysay hooyadii baad igala mid tahay? Ma aha hooyadaa baa la leeyahay. Hooye waa tii ku dhashay eed uurkeedii caloosheeda ka soo baxday. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran shay la inkiro oo la diido oo min alqawli odhaah ah, odhaah la diido oo la inkiroo liidatay ku hadlayaan. Oo maxay tahay? Hooyadaa iyo xaaskaagii markaad isu keentood xaaskaaga ku leedahay waa hooyaday oo kale, soo hadal munkar ama ilaa waa been, waa been wey macnaha. Wazuuran bay odhanayaan, layaquuluuna munkaran iyo wazuuran, hadal baatil ah. Baatilkuna waa xukumka laba meelood bay munkarku wuxuu noqonayaa hadalku beeninaya, leanna waxa weye markaa ninkuu leeyahay anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kalaad igala mid tahay, hadalkaasi laba macnuu xambaarsan yahay. Waran aad warramayso wuu xambaarsan yahay, ood sheegayso hooyadaa oo kale inay tahay, kaa waxaa la yidhi munkarun wey, waa been, hadal la inkiroo beena wey. Waxaa kaloo hadalkaasi xambaarsan yahay xugum ah xaaraan baad iga tahay, kaana wazuuran baa la yidhiyo waa baatil, saas maana. Sidaa xaaraam kaaga noqon maysa xaaskaaga, saas maana. Leanna waxa wey hadalkaasa wuxuu ikhbaar wa inshaa buu labada xambaarsan yahay maana wazuuran. Wa ina allaha alle lacafuwun midkii dhaafid, midkii cafin badan wey, hafuurun oo dhaafo addoommadiisa u dambi dhaafo wey. Intaa horta waa la xukuma, waxa la hadalku waa khalad, waa dembi. Saas daraaddeed dihaarku sidiisaba waa dembi. Intaan kafaarada looba sheeginba ninka toobadkeen in la yidhahdo, maxaa yeele rabbi waa xukumay, wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran, waa inuu ruuxu toobad keeno wey. Marka labaadna waa in la ganaaxo, oo warkani inuu iska soo noqnoqdo oo layskaga hadhadlo ma ahe, ninka waa in ganaax la saaro. Shareecadu waxyaalaha ay dadka ka fogeynayso kafaaraadka waxaa loo saaraa dadku waxan inaysan ku noqonin oo laga fogaado. Maxaa yeelay waa la xoolo jecelyahay, dadku waa xoolo jecelyahay. Ruuxa xoolaha dhankooda haddii laga galo waxay ka mid tahay jawaanibta laga tarbiyeeyo dadka oy edabta ku qaataan bay ka mid tahay. Hadda masalan reer galbeedka aada uga faaidaysta arrinta iyada. Reer galbeedka yacni waxa weeyaan tillaabadaad qaatay ee nidaamkay dejisteen khilaafsanba ganaax xoolaha unbaa lagugu dhufan. Jidka haddaad mukhaalafo ku samaysa waxoogaa ganaax xoolaha unbaa lagaa qaadi. Nidaamkay dejiyeen meel walba haddaad khilaafto waxoogaa ganaax unbaa lagaa qaadi. Dadkii jid bay wada qabsadeen, maxaa yeele lex jecladu caadi maaha, sooma lex jecladu caadi maaha. Marka waxaa loo saarayaa kafaarada loo saaraya marka koobaad khaladku galay bay u tahay astur u tahay.
Marka labaadna arrintani inayna soo noqnoqonin baa lagaga taxadaraya, saas macana. Waladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, dumarka ay qabaan, min nisaa'ihim haddii la yidhi, midaadan weligaaba guursaninba haddaad tidhi haddaan guursado hooyadaba igala mid tahay, ka war, waa waraad iska tiri kaas, wax xugma ka laazim maayo. Limaada? Lianna min nisaa'ihim xaaskaagii ma ah, sooma? Dumarkooda kuwa dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya, maxay ku noqonayaan? Limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen burintiisii bay ku noqonayaan. Muxuu ahaa waxaa tidhi? Waxaa tidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, siday hooyaday iiga xaaraamsan tahay baad iiga xaaraamsan tahay. Markaasaad hadalkii burintiisii yaad ku noqotayoo xaasnimaad ka rabtaayoo iyadiibaad doonaysaa inaad hunguri u doonato ood u galmooto. Warkaa tidhi soomaada burinin, warkaa aad tidhi oo iska xarimidda ah burintiisiibaad dib ugu noqotay. Say ku suuroobaysaa? Waa meesha fuqahadu ku kala tagsan yihiin. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay isagu markuu yidhaahdo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, ilbiriqsi hadduusan furin gudihii wuu ku noqday. Markuu yidhahdo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, kafaarada wuxuu kaga fakan karaa waadna furan tahay inuu yidhahdo. Hadduu wax yar aamuso kafaaradii waa ku laazimtay buu leeyahy, liannahu caada lima qaala buu leeyahy. Ra'yigaasi waa ra'yi laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan madhabka Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed iyo ay marayaan oo odhanaya cawdada iyo ku noqoshada kafaaradu ka laazimaysaay laba mid buu ku yimaadaa: caziimatu lqalbi aw ilwat'u, saas maana, ama qalbiga inuu go'aan ka gaadho xaaskii inuu dib ugu noqdo xaasaysto, taa way ka laazimay, ama waxay ka laazimaysaa inuuba u galmoodo xaasaysto. Saas haddaad go'aan gaadho warkii aad tidhi inaad ka noqoto, uma yacuuduuna limaa qaaluu wey. Haddii aad reernimo ugu noqotood xaas ka dhigato ood xaasnimo ugu talagashana, uma yacuuduuna limaa qaaluu waa xaqiiqo. Laakiin ilbiriqsi gudihii, ilbiriqsi maxaa lagu qaban karaa? Waa hawl adag wey hawshaas, saas macana. Uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, hadalkii ay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoor inay xoreeyaan, min qabli an yatamaasa, intaysan istaabanin, isu galmoonin. Ayib, hadday isu galmoodaanna waa uu khalad dhacay, kafaaro hal kafaaron baa laazimaya sida xadiisku tusay. Dalikum kiina ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi isaga, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogogaal waa wey. Faman lam yajid, ciddaan helin qoorta xoraynteedii, qoortii la xoraynayay ruuxaan helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa aday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan oo isku xiga, min qabli an yatamaasaa, intuusan taabanin, intaysan istaabanin. Faman lam yastatic, ruuxii aan kari karin, muxuusan kari karin? Siyaamu shahrayn, 2 biloodoo isku xiga ruuxaan soomi karin, fa icaamu sittiina, fa calayhi korkiisa waxa ahday icaamu sittiina, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin. Dalikum kiinaas litu'minuu, dalikum kiinaas waa kiine caddayntaa wey, sidaa wax laydinku soo caddeeyey, litu'minuu inaad rumaysaan darteed wey. Dalika albayaanu wey, caddayntaa wax laydiin soo caddeeyey, litu'minuu inaad rumaysaan darteed weeye, billahi alla aad rumaysaan iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka midaasina xuduudullahi, sohdimihii ilaahay wey. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, aliimun oo wax xanuujiya. Waa sohdin ilahay, sohdintaa ha tillaabina. Sohdimuhu waa maxaarimta ilahay wey. Dihaarka iyo dumarka iyo xaaskaaga inaad ku tidhaahdo xaaraan baad iga tahay waa khalad, hooyaday baad igala mid tahay ama walaashay waa khalad, waa xuduud ilaahay, ha tillaabina. Waad gasheen soo maaha, xuduud kalaa ka dhalanayso inaad kafaaro gudataane, kafaaradii ku dadaala. Xuduud kalaa meesha ku jirto intaad ka kafaara gudanayso xaaskii ha u dhowaanin oo ha taabanin. Tilka xuduudullah, soodime ilaahay weeyana, soodimaha ha gudbina, isjira wey macnaha oo isilaaliya. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna la sohdintamaya Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa, oo sohdintuu alla jeexay mooye tu kala jeexanay, khilaafaya baa laga wada. Kubituu kuwa waa la hoojiyey oo waa la dulleeyey, kamaa sida kubita loo hoojiyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin, aayaadaanu soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, muhiinun oo ihaaneeya. Yowma maalin buu cadaabkaasi usugnaaday, yabcathuhum allahu alla uu soo saaraya jamiican dhammaantood, fa yunabbi'uhum markaasuu u warramayaa Bimaa camiluu waxay sameeyeen buu ugu warramaya. Bimaa camiluu waxay sameeyeen buu uga warramayaa oo u sheegaya. Axsaahu wixii ay sameeyeen, axsaahu waxaa koobay Allahu alle wuu koobay, wanasuuhu iyaguna way halmaameen. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun midkii markhaati ka aw goobjoogu ka yahayo waa markhaati, waxba kama qarsoon Alla subxana wa tacala. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu, muxaadaadka waxaa la yidhahdaa markii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jid jeexaan, jidkii ay jeexeen mooye inaad jid kale adiguna jeexato, saas way macnaa. Mushaaqaadka iyo muxaadaadka iyo waa isku macno. Kuwa alle iyo rasuulkiisa khilaafaya oo soohdintay jeexeen mooye mid kale jeexanaya, kuwaasi waa la dulleeyey oo waa la halaagay sidii loo dulleeyey kuwii iyaga ka horreeyey. Saas way macnaa, waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, saasaa la dhihi karaa macna. Waxaan soo dejinay buu Rabbi leeyahay aayado cadcad. Gaalada aayadaha diiday ee dhaqan ahaan iyo rumayn weyda, dhaqanna u qaadan weyda, cadaab muhiinay leeyihin. Maalinka ay leeyihiin waa maalinka Alla uu soo saaraya dhammaantood, markaasuu u warramayaa waxay sameeyeen. Waa loo sheegayaa dee kitaabkii iyo wixii o dhan baa lasoo hordhigaya laga qorayo diiwaankii. Wixii ay sameeyeen Alla wuu koobo, wuu xifdiyey, ayaguse way halmaameen. Saas way macnaa. Bini aadam yani waxa weye waa halmaan badan yahay. Waxa aan khalad galayno, dembi galayno, saaka dembigaan galnay ma xusuusnin, soo ma inooguma jiro jadwalka, inooguma jiro shayga ma soo dhaafnay bas. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax walba waa kooban yahayoo waxaba yaraatee meesha ka maqani ma jiro. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax meeshaasi la dhaafaya ma jiro. Alla waa koobay subxana wa tacala, iyaguna waa halmaameen. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la sohdintamaya oo khilaafaya Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la hoojiyey oo waa la dulleeyey, kamaa sida kubita kabtiga waxa la yidhahda, ha kabataa la yidhahda ruux ninku markuu weji weji u dhaco, weji weji markuu dhaco wuu dullowey macna. Kamaa sida kubita loo hoojiyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa xaqiiqiya waan dejinay aayaatin aayada ayaanu dejinay bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa usugnaaday cadaab baa usugnaaday muhiinun oo ihaaneeye. Yowma maalin buu cadaabkaasi usugnaaday yabcahuhum Allahu alla uu soo saaraya jamiican dhammaantood, fayunabi'uhum wuxuu u warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen. Axsaahu wuu koobay alle, axsaa alla wuu koobay hu waxay sameeyeen, Allahu alla wuu koobay. Wanasuu way halmaameen iyagu hu wixii ay sameeyeen way halmaameen. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun midkii mara ka aw. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaanay min najwaa halaatatin saddex faqood ma ahaado. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaatatin saddex faqood ma ahaado ilaa hadduu ahaado huwa isagu raabicuhum midka afar ka yeela wey, midka afareeya wey. Walaa khamsatin walaa najwa khamsatin shan faqood ma ahaado ay faqaan ilaa hadduu ahaado huwa alle saadisuhum midka lixeeye wey, midka lix ka yeela weeyaan. Walaa adnaa mid ka hooseeya, walaa najwa adnaa wax ka yar faqood ma ahaado min dalika kaa la soo sheegay wax ka yarna faqoodu ma ahaado. Walaa akhara iyo wax ka badan toona, intaa la soo sheegay wax ka yar iyo tiro ka badan ama tiro ka yar faqoodu ma ahaado ay faqaan ilaa haddii uu ahaado huwa isagu alle macahum la jirankoodu ahaa aynamaa kaanuu meel alle meeshay ahaadeenoo yihiinba. Uma kadibna yunabi'uhum alla wuxuu u warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Ina Allaha alle maxaa yeelay bikulli shayin wax walba caliimun midkii ogaansho badan. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wama fi lard. Aayaddu waxay ka warramaysaa cilmiga Ilahay siduu u gudan waya subxana wa tacala, waxba uga hoosbaxayn khalqiga ka mid, makhluuq oo dhan buu la socda, taasaa laga warramaya maana. Ayib, aayadda waataan horay usoo sheegnayo ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu iyo raabicuhum saadisuhum ay macahum aynamaa kaanuu, waxaa laga wadaa Ilaahay cilmigiisa subxana wa tacala. Sidaa in laga wadana horta aayadda lafteeda waxaa ku jirta intaasoo qariino oo kutusaysa. Oo maxaa ka mid ah? Aayaddu waxay ku bilaabatay alam tara ana Allaha yaclam, cilmi baa laga hadlaya. Waxayna ku khatintay oo suuraddu ku khatintay, aayaddu ku khatintay ina Allaha bikulli shayin caliim. Bidaayada iyo khatimka inta udhaxaysaay siyaaqa iyo lixaaquba wuxuu ku tusayaa Maciyada meeshan waxaa laga hadlaya inay tahay maciyat alcilmi walitilaac, saas waana maciyada caamka, maciyadii khaaska ahayd maa, maciye caama weeyo khalqiga Ilahi subxana wa tacala kulligood wuu la socdaayo, wuu ogyahay oo wuu la jiraa oo waxba kama qarsoona Alla subxana wa tacala. Sidaana waa tii aan kasoo guurinay shalayta darsigeennii a'imada salafka ridwaanullahi calayhim, Cali ibnu Madini iyo alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo inay soo guurinayaan salafku inay qabeen maciyadan in laga wado maciyat lcilmi, saas way macnaha. Oo Cali ibnu Madini oo kaleeto markii la weydiiyey waa ka yidhi aayadda bilowgeeda ii sheeg maxay tahay, akhri buy, alam taclam alam tara ana Allaha yaclam. Soo maarta Imaam Axmed baa sidaas oo kale isaga yidhi. Xataa alimaam Abulxasan Alashcari calayhim araxmatu jamiican kitaabkiisii uu qoray oo kaga toobad keenay ashcariyada ee ibaanada aayaddan lafteedu ku keenay. Markaasaa wuxuu leeyahay maciyada waxaa laga wadaa maciyat lcilmi, sidii Imaamu Axmed iyo aimadii salafku ay mareen ayuu marayaa. Kitaabkii ugu dambeeyey uu ku toobad keenay alimaam Abulxasan Alashcari oo caqiidada ashcariyada uu kaga toobad keenay. Raggii isaga ka dambeeyey ee madhabka qaatay baa iyaguna markay ka toobad keeneen ra'yiga u wada noqday, saas maana. Oo masalan waxa weeye dhammaantood Faqraazi iyo Baqilani iyo Ghazali iyo Shahristani iyo raggaasoo dhan oo fuxuulul ashaacira ah markay ka noqdeen oo ka toobad keeneen madhabkaas sawaabka ee salafkay u noqdeen oo nusuustan maciyadana in lagu xambaaro cilmiga ilaah iyo itilaaciisa, rabbina la yidhahdo carshigiisuu ka sarreeya. Dariiqatu salaf midaa wey. Amaa dariiqada mutakalimiinta iyo falaasifada iyo mutaakhiriintu iyo khalafku waa midda ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo qolyahaasi ay maraan oo cilmiga Ilaahay iyo sarrayntiisa in la kala wajihi kari waayo, saas maana ma kala wajihi karaan. Waxay uun kuleeyihiin tan maxaad tan maxaad ka dhigtan isagiina wax yani u qeexan ma jiro. Qur'aankani hal meel buu kasoo wada fulayoo Ilaahay baa wada yidhi, hadal Ilaahayna iskama hor yimaado. Adiga fahamkaaga unbaa iska hor imaanaya, laakiin hadal Ilaahay iskama hor yimaado. Midba meel buu Ilaahay dhigay oo ula jeeday, siduu ula jeeday inaad u fahamto wey, saas maana. Seed ugu fahmi kartaa? Waa inaad u kaashato Qur-aanka markaad fasirayso, aad Qur-aanka u kaashato fahamkiisa. Xadiiska nebiga waa inaad la kaashato, waa inaad la kaashato fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka, waa inaad la kaashato. Halkaa haddaad tafsiirka la marto, shaki ma laha Ilahi subxana wa tacala dariiqada sawaabka inuu kugu hanuuninayo macna. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaatatin, saddex faqood ma ahaado, saddex ruux faqooda. Najwaagu waa faqa iyo sheekada hoose ee dadka ka dhexaysa ee inay ogaa in la ogaado lala ogaado ayn rabin macnaha, asaawaha hoose wey macnaha. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaatatin, saddex ruux faqood ma ahaado, ilaa hadduu ahaado oo saddex ruuxoo faqaysa la helo, huwa alle raabicuhum midka afareeyo wey. Midka afareeyo wey waxaa laga wadaa yani ogaanshihiisa iyo yani ka warhayntiisa iyo aragtida uu arkayo, daalacashada uu daalacanayo yuu afar ku yahay, oo keligood ma aho, waa laga warhaya wey macnaha. Walaa khamsatin, shan faqoodu ma ahaado, shan ruux faqood, ilaa hadduu ahaado shan ruux faqoodoo la helo shan faqaysa, huwa alle saadisuhum ka lixeeye weeyaanoo lix ka dhiga, cilmigiisiiyo ogaanshihiisu lix ku yahay. Walaa adnaa, mid ka yar faqood ma ahaado. Walaa najwa adnaa wey, tiro ka yar faqoodu ma ahaado min dalika arrinkaa lasoo sheegay, walaa aktara iyo tiro ka badantoona faqoodu ma ahaado. Oo tirada ugu badanee lasoo sheegay waa lix, sooma? Waa toddobiyo wixii kasii badan baa soo gelaya walaa aktarada. Walaa adnaana waxaa soo gelaysa tirada ugu yaree la sheegay saddex bay ahayd, laba iyo hal baa soo gelaysa walaa adnaada, saas way macana. Ayib, walaa adnaa, walaa najwa adnaa, yacni in ka yar faqoodu ma ahaado min dalika tiradaa lasoo sheegay in ka yar faqoodu ma ahaado oo ma jiro, walaa aktara iyo in ka badantoona, ilaa hadduu jiro huwa alle macahum la jirankooda weeye aynamaa kaanuu meel alle meeshay yihiin. Uma kadibna yunabi'uhum alla wuu u warrami bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada uga warramaya, oo macnaha waxa uu ku abaalmarinaya baa laga wadaa. Ina Allaha allana bikulli shayin wax walba caliimun midkii xogaal aa wey. Alam tara miyaadan ogeyn oodan fiirinaynin ila aladiina kuwii nuhuu la reebay can innajwa faqa laga reebay, uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa shaygii ku noqonayay nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna faqaya bilismi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Waidaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaan Xayawka, nebiga way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika uusan kugu salaamin, bihi isaga Allahu alle uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay leeyihiin oy gudahooda ku sheekaysanayaan, lawlaa yucadibunaa muuna cadaabo Allahu alle muuna cadaabo, bimaa naquulu waxaan leenahay sababtii muu noo cadaabo. Xasbuhum kaafigooda ku filani jahannamu jahannamo wey, yaslawnahaa way geli doonaanoo way ku guban doonaan. Fa bi'sa ama yaslawnahaa xaal ay geli doonaan, fa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtaa baas lahaatay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, idaa goortii tanaajaytum aad faqaysaan isla faqaysaan, falaa tatanaajaw ha isla faqina, bilismi dembi ha ku faqina, waalcudwaani iyo xadgudub, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Watanaajaw faqa, bilbiri samafal iyo wataqwa alla kacabsi ku faqa. Wattaquu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo, xaggiisa laydin geyn doono, laysugu kiin geyn doono macna. Alam tara ila aladiina nuhuu cani najwa waxay ahayd magaalada Madiine markii laysugu tegay oo nabiga sal lay wasalam iyo saxaabadiisa iyo yahuud iyo niman munaafiqiina meesha wada degan. Yahuuddii iyo munaafiqiintii markay marka waxba qaban kari waayeen oo tabaray islaam kaga hortagaan waayeen, waxay bilaabeen inay wax carqaleeyaan oy muslimiinta qalbi jabin iyo mooraal jabin iyo ku ridaan. Waxyaalahay sameynaya marka waxaa ka mid a markay arkaan muslimiintoo soo socda bay intay gooni isula istaagaan oo afka isa saarsaaraan oo waxay ka dhigayaan niman sheekaysanayo oo barnaamij wada dejinayo, barnaamij wada dejinayo muslimiinta Nebi Maxamed raacsan u shiraya, faq wax faqaya iska dhigaya. Marka faqa ay faqayaan wuxuu ku saabsan yahay ama sidii nebiga ay dhib ugu geysan lahaayeen, ama saxaabada dhib ugu geysan lahaayeen, ama diinta uga hortegi lahaayeen, ama xadgudub u samayn lahaayeen. Waa laga hadlay marka waxa lagu yidhi war waxaa joojiye, mayna joojinina way ku noqdeenoo way sii wadeen. Taasaa marka laga hadlayaa qolyahan la yidhi war faqan joojiya ee faqii macsiyada ah haddana kusii jira, kuwaas ayaa macnaha la leeyahay miyaadan ogeyn oo aadan arkayn. Waxyaalaha kale ay samayn jireen waxaa ka mid a nebiga markay u yimaadaan sal alay wasalam waxay u qarin jireen salaan habaar ah, salaan habaaray u qarin jireen, oo sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee kusoo arooray min xadiidi Caaisha wagayriha, nebiga sal lay waslam yahuuddu intay u timaadeen waxay dhihi jireen assaamu calayka ya Abalqaasim, assaamu calayka. Assaamu iyo assalaamu soo isme inaad aada ugu fiirsato mooye ma soo saari karto. Assaamu waa geeri, assaamu geeri calayka korkaaga ha ahaato ya Abalqaasim. Markaasuu nabiguna wuxuu dhihi jiray wacalaykum, korkiinana ha ahaato. Warka waaba loo gaabiyeyba, lala sii wadwadi maayo. Wacalaykum, wacalaykum taasi macnaheedu waxa weye nebigu wuxuu yidhi habaarka iyaguna habaarayaan laga aqbali maayo, laakiin habaarkan anaga habaarayna waana laga aqbali. Marka nabigu ma jecleen sidiisaba caytanka iyo aflagaadadiiyo ma jecleen. Maalin baa iyagoo saa ula fadhiyeen oo Caaisha la joogto bay wuxuu intay soo galeen ba waxay assaamu calayka. Markaasay Caaisha waxay tihi wacalaykum assaamu wallacna. Markaasaa wuxuu nabigu sal lay slam Caaishay fuxshiga iyo tafaxushku ma fiicna buu ku yidhi, afxumada iyo aflagaadadu ma fiicna. Markaasay tiri rasuul ilahi nimanku waxay kugu yidhahdeen soomaadan maqlayni. Wuxuu nabigu yidhi anigu waxaan ugu jawaabay soomaadan maqlayni, ha igama qarsoomin bu nabi sal lay slam. Markay yidhaahdeen assaamu calayka, aniguna waxaa idhi buhi wacalaykum, tayda unbaana la aqbalayo tooda la aqbali maayo bu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin inaad aflagaatootood caytanto safiiha meeshaa taagan, safiiha meeshaa taaganee noloshaba ka dhacay, haddaad la caytanto meeshiisa unbaad ku dhici sooma, ha la caytamo laakiin un wacalaykum. Ilaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka yidhi ahlulkitaabku hadday idin salaamaan wacalaykum ku dhaha, maxaa yeele balaayaba inay idin qarinayaan baa laga yaaba. Saas macana waxay dhihi jireen marka markay sidaa nebiga u habaarayaan waxay dhihi jireen lawlaa yucadibuna allahu bima naquul, hadduu nebi yahay kani hadalkan aan ku hadlayno iyo habaarkan aan habaarayno alle kolley wuuna og yahay, hadduu rasuulkiisii yahay maa naloo cadaabo oo durba nala qabto, saasay dhihi jireen. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala xasbuhum jahannam, waxba yayna degdegin, meel ku filan oo qancisa oon cadaab labaad loo raadinaynin bay yaa sugayse, taa ha sugeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Kadib buu rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay war dadka mu'miniinta ahee ilaahay rumeeyeyo, haddaad faqaysaan ood haasaawaysaan ha ku faqina dembi iyo xadgudub iyo rasuulka macsiyadiisiiyo in la caasiyo dariiqiisa la khilaafo, Ee waxaad ku faqdaan biriga samafalka, khalqiga Ilaahay in loo samafalo, Alla ka baq, cibaado Ilaahay, diintoo loo shaqeeyo, wax Ilaahay raalli ka yahay ku faqa haddaad faqaysaan, laakiin macsiyaha ku faqina buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Faqu sidiisaba waa mashruuc, laakiin wuxuu ku xidhan yahay waxa aad ka faqaysaan ee ka haasaawaysaan ee qarsanaysaan bay ku xidhantay. Saas maana waxaad ka hadlaysaan bay ku xidhantay. Waxaad ka hadlaysaane hadduu mashruuc yahay waad qarsan kartaan, ama saddex ahaada ama koox ahaada ama ka yaraada ama ka badnaada. Idinkoo ka hadlaya mashruuc khayr ah baad haddana dadka intiisa kaleeto gooni ugala bixi kartaan. Waa kaan soo marnay, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku sadaqa hadday ka hadlayaan faq gooniya qaar waa u bixi karaan, hadday dad heshiisiinayaan qaar faq gooniya waa u bixi karaan, inta kaleetana waa ka tegi karaan. Hadday wanaagga dadka amrayaan oo dacwada ka shaqaynaya, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ay ka shaqaynayaan, qaar ka mid iyo koox muslimiinta ka mida faq gooniya waa la isula bixi karaan oo si gooniya waa uga wada hadli karaan dacwada sidii loo horumarin lahaa, ila waa najwa iyo faq weeye, saas macana. Laakiin waxa laga hadlaye lagu faqayo hadduu macsiyo yahay iyo xadgudub iyo dadka in wax laga sheego iyo shareecada in meel lagaga dhaco, markaasuu xaaraam noqonaya. Saas macana. Ilaan marar fara badan ayaa waxaad ku qasbanaanaysaa waxaagu inuu kuu qarsoonaado. Marar fara badan baa xaalad waxay gelaysaa dacwada iyo culimada iyo ay gelayaan, xaaladdu waxay gelayaan uu ku qasban yahay ruuxu tartiibaadkiisa dacawiga ah inay u qarsoonaadaan. Kolba darafka markaa taagan bay ku xidhantay. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka markuu joogay oo la cadaadinayay wax badan baa qarsoonaa. Markuu Madiine yimid oo uu dawlad noqdayna dee markaa yuu dabada ka dadanaya, wax walba markaa waa muuqdeen. Duruuf marka waxaa imaanaysa salafkiina soo maray marmarka qaarkood uu ruuxu ku qasbanaanayo tartiibaadkiisa dacawiga ah, ayadoo mabdu uusan qarsoonayn, haddana inuu dacwadii hirgeliyo, qaabkaa faqaana uu ku hirgeliyo. Wax laazimana ma aha, wax mabda' joogtaana maaha, laakiin kolba darafkii yimaaday ku xidhanta. Saas way macana. Ayib, laakiin aslu mas'ala mashruuciyadeeda Qur-aankaa kutusaya macnaha. Alam tara, miyaadan arkayn oodan ogeyn, ila aladiina kuwii xaggooda nuhuu la reebay can innajwa, faqa xaggiisa laga reebay, uma kadibna yacuuduuna noqonayo limaa shaygii xaggiisa u noqonayo nuhuu la reebay canhu xaggiisa laga reebay, oo wayatanaajawna faqaya bilismi dembiga ku faqay, waalcudwaani iyo xadgudubka, iyo wamacsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa, waxaasay ku faqayaan. Waidaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadowna xayawka way ku salaamaan, bimaa shay bay kugu salaamaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allahu alle uusan kugu salaamin. Alla salaamtu nabigiisa ku salaamay salaamtaa ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, waa qalbiga, qalbigooda waxay ku sheekaysanayaan, lawlaa yucadibunaa muuna cadaabo Allahu alle muuna cadaabo bimaa naquulu waxaan leenahay sababtii muu noo cadaabo. Hadduu rasuul yahay oo Alla soo dirsaday, waa annagan habaaraynee maa naloo qabto oo nala cadaabo. Marba haddii nala qaban waayo markhaati waxay u tahay inuu beenaalay uusan nebi ahayn, saasay leeyihin. Xasbuhum buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ta ku filani, kaafigooda ku filani jahannamu, jahannamo. Jahannamo haddii la geeyo yacni uma baahna in naar kale lagu kordhiyo, ayadaa ku filan. Yaslawnaha xaal ay gelayaan jahannamada. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdo jahannama u baas lahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii tanaajaytum aada isla faqaysaan ood haasaawaysaan, falaa tatanaajaw ha haasaawinoo ha faqina, bilismi dembi, waalcudwaani iyo xadgudub, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Intaa haddii laynoo diiday maxaa laynoo ogolyahay? Watanaajaw faqa, bilbiri samafal ku faqa, waaltaqwa iyo alla ka baqid. Alla ka baqidda waxaa soo gelaya wax kasta oo Ilaahay shareecadiisu banaysay oo Ilahay loogu dhawaanayo, taqwaadaasay soo gelaysa. Taa ku faqa oo haddaad haasaawaysaan taa ka wada hadla oo ka sheekaysta way macnaha. Wattaquu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo. Inama annajwaa isla faqidu min ashaydaani shaydaan xaggii unbay ka ahaatay, liyaxzuna inuu murgiyo daraaddeed aladiina kuwii inuu murgiyo aamanuu rumeeyey, walaysa mana uusan ahaanin shaydaan bidaarihim mid mu'miniinta dhibi kara shay-an wax ku dhibi karaya ilaa biidni illahi idanka Ilaahay mooyaane. Ama walaysa muusan ahaanin tanajigii faqii la faqayi muusan ahaanin bidaarihim mu'miniinta mid dhibaya muusan ahaanin shay-an shay ku dhibi kara ila biidni illahi idan Ilaahay mooyaane. Wa cala Allahi alla korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Inama annajwa Isla faqidaa la sheegayaay waa isla faqidii ashwaa cahdiye wey, ashwaa cahdiye oo waa cahdi dikri ah. Inama annajwa faqi la soo sheegay wey, oo keebu ah? Waa kii la yidhi falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani wa macsiyati rasuuli, kaasaa laga wada ee faq oo dhan maaha, lianna aayadaha laftoodaa faqi kala qaaday, sooma? Aayaddaa faqi kala qaaday oo midna ka dhigtay inuu inoo bannaan yaho qurbo u noqon karo ilahay loogu dhawaado, midna aan la ogolayn. Midka shaydaan ka yimaada waa kee marka? Waa midkayna shareecadu ogolayn. Inama annajwa waa faqi lagu faqaye lagu hasaawayey dembiga, xadgudubka iyo macsiyada rasuulka. Inama najwa ka noocaasi wuxuu ka ahaaday shaydaan buu ka ahaaday. Shaydaankuna ujeedadiisu waxa weyaan inuu mu'miniinta ku muruggeliyo, laakiin waxba dhibi maayo. Idan Ilaahay mooyaane wax dhiba ka soo gaari maayo ee mu'miniintu Ilahay tala saarteen bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Hal mar baan faqa la ogolayn, adugu waxaa doontaba ka faq. Horta hadduu xaaraam yahay oo shayga laga faqaya shareecadu ogoleen, taas meel iska dhigsan. Laakiin shayga aad ka faqaysaan haddii uu yahay shay bannaan, mar baan isagana la ogoleyn. Waa goorma? Markii saddex aad tihiin oo mid idinka idinka mida intaad ka durugtaan aad idinku gooni isula baxdaan, isagiina meel cidlaa kaga tagtaan, taa lama ogola. Oo waa xadiiska nabiga sal lay waslam min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud, waa ka odhanaya nabigu sal lay waslam: ida kuntum halaathatan falaa yatanaaja itnaani duna athalith. Haddaad saddex tihiin, laba yaynan isla faqin kii kale sokadii, kii kale intay ka tagaan yaynan laba isla faqin, ilaa biidnihi bu nabi sal lay slam, inuu u idmo mooye. Haddaad tidhahdaan warniyo waanu faqi rabnaa, wax yar baan isu sheegaynaa, raalli ahow, oo yidhahda waad fasaxantihin, waad fasaxantihin marka. Laakiin xaq uma lihidin intaad ka dhaqaaqdaan isagii meel banaana inaad kaga dhaqdaadaan oo keligii meesha taagan, idinkuna meesha afka isa saarsaartaan. Ama waa inaad tidhahdaan idan weydiisataan, ama waa inaad nin afraad intaad keentaan isagoo kii la sheekaysanaya labadiina aad isla baxdaan. Maxaa saa loo yeelay? Liana dalika yuxzinuhu buu nabi sal lay slam. Arrinkaasi ruuxa muminkee laga dhaqaaqay laga faqayo wuu murginayaa, muminkana qalbigiisa in la dhowro wey. Hortalow maaday kuu tashanayaan buu isleeyahy, nimankan kaa dhaqaaqay, wax walba waa dhici karaa, maaday ku xamanayaan. Ruuxi muminkaa waxaa gelaya qalbigiisa, waxbaa gelaya, lama rabo. Marka waxaa la mid ah idinkoo luuqad isla garanaya, isagiina idinla fadhiya, luuqaddaa isla garanaysa inaad ku sheekaysataan, soma? Waad fadhidaanoo idinkama tegin, laakiin idinma fahmayo. Ingiriis baad ku sheekaysanaysaan, Sawaaxili baad ku sheekaysan, isagana ma garanayo. Waa najwaaga shareecadu diidan tahay wey. Haddaad badan tihiin baas male, haddaad badan tihiin oo isagana dad kaleeta uu heli kara ama idan ba aad ka heshaan, markaa baas male macna saas weyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii tanaajaytum aada isla faqdaan ismi dembi waalcudwaani iyo xadgudub iyo wamacsiyati rasuuli iyo rasuulka caasintiisa, watanaajaw isla faqa bilbiri samafal iyo wattaqwa alla ka baqid, wattaqu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminayo o laydin shirinayo. Inama annajwaa isla faqidda iyo hasaawuhu oo ismiga iyo macsiyada lagu hasaawaayo min ashaytaani shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Muxuu shaydaan u keenay? Liyaxzuna inuu murgiyo daraaddeed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, in liyaxzuna inay murgaan daraaddeed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ay arrinkaa ka murgaan darteed buu samaynaya. Walaysa mana uusan ahaanin bidaarihim mid iyaga dhibaya bishay-an wuxuun ku dhibaya muusan ahaanin ilaa biidni illahi idan ilahay mooyaane. Hadduu alla idmo unbuu dhib gaadhsiin karaa wey macnaha. Wa calala mar hadday sidaa tahay, wa calallaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu, alla ha u tala dhiibteen intay alla tala saaranayaanoo ku kalsoon yihiin. Shaydaanna wax ma yeeli karo, qolo faqdayna wax ma yeeli karaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Suurat Lmujaadila ayaan ku dhex jirnay, aayadda 11aad ayuu darseenu ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii qiila la yidhaahdo Lakum idinka markii laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi meelaha la fadhiyo, meelaha la fadhiisto waasiciya markii laydin yidhahdo fafsaxuu waasiciya. Yafsax illaahu alla wuu waasicini lakum allah idin waasicin. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo unshuzuu hinqada, fanshuzuu hinqada, kaca marka la yidhahdana istaaga way macnaha. Yarfac wuu kor yeelayaa allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma garashada iyo aqoonta la siiyey, darajaatin darajooyin buu ilahay u kor yeelaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaani khabiirun midkii xoggaal waa wey. Ayadani waxay ka hadlaysaa aadaabta majaalista, golayaasha la fadhiyo iyo meelaha laysla fadhiyo, aadaabta ay leedahay ee shareecadu u dejisay ayay ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta ahayd markii laydin yidhaahdo fadhiga waasiciya oo kala durka oo isu banneeya, sidaa markii laydin yidhaahdo hadhaga adeygina ee waasiciya, yani waxa weye fadhiga waasiciya oo kala durka oo boos isa siiya wey macnaha. Haddaad sidaa yeeshaan yafsax illaahu lakum, alla subxaana wa tacala wuxuu idin waasicinaya kulla shay wey, wax walba. Wixii laydin waasicinaya lama sheegin, waxaan loo sheegin, waxaa la rabaa wax walba inuu hadalku ku dhaco. Wax kasta oo wanaaga ilahay waa idin waasicinaya subxana wa tacala. Ayib, waxay yani waxa wey la diidan yahay in fadhiga la fadhiyo dadka qaarkii intay yimaadaan kuwa kale ay ka kacsadaan oo markaa fadhiistaan. Oo nabigu sal lla alay waslam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi fayajlisu fiih walakin tafasaxuu watawasacuu buu nabi uri sal lay slam. Xadiidka Bukhari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam ninku yuusan ninka kale meeshuu fadhiyo ka kicinin oo isagu markaa uu fadhiisanayo, laakiin isu waasiciya oo kala durka. Sidaasuu nabigu sal lay slam isu waasiciya, tafasaxuu watawasacuu buu nabi uri sal lay slam. Marka iga yani waxa weye ka kac anigaa fadhiisanaye lama ogola. Xataa waxa weeye aada madax ahaatid, aada culimo ahaatid, aada magac lahaatid, waxaa la doonayaa in la kala durko oo boos laysu baneeyo, laakiin iga kac anaa fadhiisanaya maya, taa shareecadu waa diiday. Waxaase la ogol yahay in laysku durdurko, laysku dhadhawaado, gacan isma cidhiidhiyo, markaa kadibna ruuxii boos loo baneeyo oo sidaa tafasuca iyo tafasuxaas iyo tawasucaasa shareecadu inoo jidaynaysa macna. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa wuxuu ahaan jiray sidiisaba boos looga kacay ma fadhiisan jirin. Ruuxu inuu jeclaado markii uu soo istaago in loo kaco ama boos looga kaco ama dadku isu taagaanna waa arrin dhibkeeda la wey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa uu ku odhanaya man axaba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxa jecel dadku inay isu taagaan uun oo qalbigiisa taasi ku jirtaaye naarta meeshuu ka geli lahaa hawsi diyaar garoobu nabi sal lay slam. Saas macana addoommada Ilaahay waxaad u kackacsanaysaan u jeceshahay inay ku istaagaan. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam qadarintay nabiga qadarin jireen ayagoo wax qadarin kara ayna jirin, haddana maca dalika isumaysan taagi jirin nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka sidaas weeyaan aadaabtu waxa weeye majaalista in laysu waasiciyo, laakiin in layska kiciyo maaha macnaha. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu waxaa laga wadaa tafsiirka u fiican markii laydin yidhaahdo istaago hinqada, maxaa loo hinqanaya? Arrimaha uun masaalixda iyo danaha isu taaga, dagaalka iyo jihaadka u kaca, u istaaga maaragtay, waxaad u istaagtaan salaada u istaaga, camalka khayrka isu taaga. Markii laydin yidhaahdana hadhaga adeygina ee khayrka u hinqada laydin yidhi u hinqada istaaga wey macana. Ama ma ahee meeshan aad fadhidaan haddii nabiga sal alay wasalam uu idin yidhahdo ka kakaca oo socda idin yidhahdo baxa, marka haisdhajinine hinqada oo kaca macnaha sidaanaad tiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kor yeelayaa dadka iimaanka la yimid oo idinka mid ah iyo kuwa cilmiga leh khaas ahaan darajooyin buu alla u kor yeelaya. Oo kuwa cilmiga u saaxiibka cilmiga la siiyey, cilmigani waa cilmiga kitaabka iyo sunnada nabiga sal lay slam. Cilmigaas way cilmiga sidiisaba magaca mudan ee qiimaha le kaa isaga way macnaha.
Ayib, dadka mu'miniinta ah darajooyin baa loo koryeelaya, yacni adduunkana sharaf iyo qiimay ku leeyihin, aakharana darajooyin jannay leeyihin. Dadkii mu'miniintaa qaar ka mid a baa si gooniya loo magacaabay oo waxaa la yidhi waaladiina uutuu lcilma, waa takhsiisun bacda tacmiim weeyaanoo lilihtimaam. Mu'miniintii guud darajaad waa leeyihi, laakiin haddana si gooniya waxaa usii mudan in la magacaabo la sheego dadka cilmiga leh ee aqoonta leh ee mu'miniinta ka mid a. Saas maana ayaddu waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya cilmiga iyo garashada diinta iyo sharafta ay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta guud, dadka ahlulcilmiga ee aqoonta diinta uleh, culimada ah, dadkaasuu si gooniya ilahay usii magacaabay subxaana wa tacaala oo mudnaan gooniya uu siinaya macnaha. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh darajooyinkooda markuu cabirayo waa ka odhanaya, yani waxa weeyaan ninka caalimka ah, ninka caalimka ee aqoonta uleh diinta islaamka aqoonta uleh, wuxuu uga fadli badan yahay ninka caabidka iska cibaadaysa sida aan anigu uga fadli badnahay ummadda ninka ugu hooseeya. Waa darajaad marka, darajooyin waay masalana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii qiila la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi golayaasha la fadhiyo, meelaha la fadhiisto waasiciya marka laydin yidhaahdo, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla wuu waasicini lakum idinka wuu idin waasicin wax kaste, risiquu idin waasicin, yani waxa weye cimriguu idin waasicin, noloshuu idin waasicin, qabriguu idin waasicin, qiyaamada yani waxa weye manzilkuu idin waasicin, wahaakada. Yafsax illaahu lakum. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo inshuzuu hinqada oo istaaga, fanshuzuu hinqada oo khayrka laydinku yeedhayo isu taaga, ha madax adeeginoo dhulkaa isku dhajinine. Yarfac wuu kor yeeli allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo minkum idinka idinka mid a, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, wuxuu u koryeelayaa darajaatin darajaatin darajooyin buu alla u koryeelaya subxana wa tacala, darajooyin aakharo iyo kuwa adduunyaba ilaahay kor buu ugu qaadaya oo iyagu qiimahaasay leeyihin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii gun og wey oo xoogaal u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Labadan aayadood ee isku xiga waxay ka hadlayaan ayadana nebiga qaabilidiisa aadaab iyadana loo dejiyey markay saxaabadu nabiga qaabilayaan sal lay slam. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii naajaytum aada la faqdaan alrasuula rasuulka markaad la faqdaan ood rabtaan inaad la hasawdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqidiinna horteeda, la faqidiinna horteeda waxaad hormarisaan sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas oo inaad faqiina aad nebiga la faqaysaan sadaqa ka hormarisaana ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, wa atharuu iyadaa daahirnimo badan. Fain lam tajiduu haddaydan helin sadaqadii aad hormarin lahaydeen, fa ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariis badan wey. A ashfaqtum ma baqdeen an tuqadimuu inaad hormarisaan miyaad ka baqdeen bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa inaad hormarisaan sadaqaatin sadaqooyin, taa miyaad ka baqdeen? Fa id waqtiga lam tafcaluu aydan oo wataaba uu toobad aqbalay allahu allana calaykum korkiina uu ka toobad aqbalay, hee fa aqiimuu toosiya marka asalaata salaada toosiya, wa aatuu siiya azakaata zakadana siiya dadkii lahaa, wa atiicuu ateeca allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisana ka amar qaatoo yeela warkooda. Wallahu allana khabiirun midkii xoggaal waa wey bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Macnaheedu waxay ahayd rasuulka sal lay wasalam wuxuu ummadda dhan arrimaheedu u taagnaa. Waxoogaa marka waxaa ka muuqata in nebiga sal alay wasalam lahasaawidiisa iyo yacni wax weeyaan faqiisa iyo inay badiyeen saxaabadu, oo nin walba dee dan buu leeyahayo inuu qaabilo oo mar uu la fadhiisto iska jeclaaday. Waxoogaa marka nebiguna sal lay waslam howlo badan baa u yaalla oo ummaddii waxa weeyaan waa hoggaankeedii, waa macallinkii ummadda, danihii khaasku xalxalinaya, kuwiisii guriga iyo macnaha waxa weye reerihiisii baa u yaalla. Yacni waxa weeye marka arrintan faraha badan ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culayskan ah baa waxoogaa la yaro kala nadaaminaya oo lakala tartiibinaya. Waxaa la yidhi haddaad nebiga la faqaysaan faqidiinna waxaad ka hormarisaan sadaqo. Markaad rabto nebiga inaad la faqdo ba horta sadaqo soo bixi. Markaad sadaqo soo bixisa kadib nebiga u tago markaasi la faq.
Saasaa lagu yidhi. Sidaasaa idin khayr badan oo hadde waxa weye wixii tartiibaad iyo nidaam bay yeelanaysa, nebigiina kuma dhibaatoonay. Waa midda labaadee, sidaasaa idin khayr badantu waxa weeye hadde sadaqana waad baxsatay, nebigiina waad la faqday, waa laba ajir. Wa atharu, sidaasaa idin daahirnimo badan. Intaasi markay soo degtay ayaa hadde dadkii qaar aan sadaqaba haysanin baa jira, nebigiina ina arkaan u baahan. Fain lam tajiduu baa la yidhi marka, haddaydan heli karin sadaqa aad la baxdaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Kuwa waa laga dhaafay marka. Dadka xoolaha haystee sadaqada la bixi karaa kuwaasaa la yidhi nebiga haddaad qaabilaysaan sadaqa ka hormariya, haddaad fuqaratiin waxba idaan haysaninna idinka waa laidinka cafiy. Meeshaa marka qoladii bixin kartay ee xil ku saarnaa baa arrintii waxoogaa ku yara cuslaatay baad moodaa. Ili bini aadamku sidiisa waa iska xoolo jeceliy, iska xoolo jeceliy. Waxaa la yidhi marka aayaddanaa ka daba timidoo waa la bedelay xukunkii nooca ah, waa la nasakhay, oo waxaa la yidhi miyaad ka baqdeen in aad faqiina nebiga aada la faqaysaan sadaqaad ka hormarisaan? Ma taasaad ka baqdeen? Taasaad ka cajideen iyaad ka baqdeen? Haddii aad fali weydeen oo arrinkaa aad ku tillaabsan weydeen, allana uu idinka toobad aqbalay oo uu idinka fududeeyey wey. Wa taaba allahu calaykum macnaa waxa weeye wuu idinka fududeeyey oo arrintii sadaqada ahayd laydinka dhaaf. Laakiin maxaa laydinka doonaya? Waad fali weydeen, allana waa idinka fududeeyey, laakiin maxaa laydinka rabaa? Fa aqiimuu asalaata wa aatuu zakata wa atiicu allaha warasuulahu. Xilka idin saaran wuxuu yahay marka salaada toosiya, sakadana bixiya, oo xoolaha xaqa ku waajibiya bixiya, alle iyo rasuulkiisana ateeco, oo rasuulka markaad u tagtaan oo la faqdaan ama uu amar idin siiyo warkiisa qaata baa macnaa leeyahy. Allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaan kii xogaalwaawe. Waxaa la yidhahdaa aayaddaa hore markay soo degtay Cali bni Abi Taalib keliya ku camalfalay bay dhahay. Yani aayadda hore ee sadaqa baxsada intayda nabiga la faqin, faqa nabiga ka hor sadaqa baxsada, Cali bni Abi Taalib baa ku camalfalay bay dhahay. Markuu Cali ku camalfalay oo cid kale ayna weli ku camalfalin baa waxaa soo degtay aayaddan ka dambaysa oo markaba xukunkii bedeshay. Ha, waa laydinka fududeeyey baa la yidhi macnaa wataaba allahu calaykum, saas weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii naajaytum aad la faqdaan, aad la faqaysaan alrasuula rasuulka markaad la faqdaan ood rabtaan wey inaad la faqdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, yacni faqidiina aad nebiga la faqaysaan horteeda sadaqatan sadaqa hormariya, sadaqa ka hormariya. Dalika ka ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, oo wa atharu daahirnimo badan, leanna sadaqadu qalbigay daahirisaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, waa kan soo marnay. Marka wa atharu qalbigiiba waxay ka saaraysaa wixii yani waxa weye amraadii sida bukliga iyo amraadda noocaas oo kale ka dahiraysa. Fain lam tajiduu haddaydaan helin sadaqadii aada hormarin lahaydeen, fa ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Waa laydinka daayey wey macana. Waa qoladee qolada aayad qaybtaa lagaga daayay? Waa kuwii aan heli karin wey. Weliyaa laga rabaa dadkii heli karay, dadkaana waxaa ka kor yeeshay oo ka qaaday aayadda dambe. A ashfaqtum, miyaad baqdeen oo ma waxaad ka baqdeen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, la faqidiina nebiga aada la faqaysaan horteeda sadaqaatin sadaqaad inaad hormarisaan miyaad ka baqdeen? Ma taasaad ka baqdeen ood ku dhiiran weydeen? Faid waktiga marka, faid waktigii lam tafcaluu aydan falin arrintii sadaqada ah oo wataaba uu fududeeyey allahu allana calaykum korkiina ka fududeeyey, taaba uu toobad aqbalay oo xukunkii rabbi uu dib ugu noqdayoo markaa uu idinka fududeeyey, fa aqiimuu toosiya. Markaa isaga ah shukri iyo mahadnaqid xukumkaa laydinka fududeeyey aad ka mahadnaqaysaan, fa aqiimuu toosiya asalaata salaadii toosiya, wa aatuu siiya azakaata zakadii siiya, wa atiicuu yeela allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa yeela. Wallahu allana khabiirun midkii xoggaal ah weeye bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Alam tara ila aladiina tawallow qawman qadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum. Halkan aayadda laga bilaabo ilaa dhammaadka suuradda waxay ka hadlaysaa mabda asaasiya oo mabaadi'da tawxiidka ka mid ah. Waa mabda la yidhahda mabda'u lwalaa walbaraa. Yaad jeclaanaysaa, yaad sinacaysaa, yaa ku xiga, yaadse ku xigin, yaa hiila kugu leh iyo hoo yaanse kugu lahayn. Mabaadi'daasa la qeexaya. Alam tara, Miyaadan ogeyn oo cilmigaagu uusan gaadhin ila aladiina kuwii xaggooda tawallow ka weli dhigtay qawman qowm ka weli dhigtay, qowmkaasoo qadiba allahu alla uu cadhooday calayhim korkooda uu cadhooday. Maa hum kuwaa ka weli dhigtay, maa hum maynan ahaanin minkum idinka kuwa idinka mida maynan ahaanin, walaa minhum kuwa loo cadhooday kuwa ka midana maynan ahaanin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay beenta. Acadda wuu diyaariyey allahu alle lahum ayaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo adag. Inahum maxaa yeelay inahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Ittakhaduu way samaysteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka samaysteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen, gaashaan ay ku gabbadaan bay dhaaraha ka dhiganayaan. Fasadduu markaasay jeediyeen dadkii bay ka jeediyeen can sabiilillahi jidka ilahay bay ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya, ihaano u saaxiib oo dulleeya. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda ka deeqi mayso amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo carruurtooda toona min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba ka deeqi mayso, xag ilaahay carruur iyo xoolo toona wax uga tari mayso. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Waa munaafiqiintii. Ila bulshadu waa saddex, ama bini aadamku sidiisaba waa saddex: gaal gaalnimadiisu iska cadda, iyo mu'min qalbigana iimaan ugu jiro xubnahana hogaansane ka ahoo ilaahay u hoggaansan, mid laba reer dhexaad ahoo qalbigana gaal ka ah korka korana yacni waxa weeye islaam ahaan uga muuqda. Qoladaa marka dhexdhexaadka ah baa waxaa lagu sheegayaa inay mawqif ayna lahayn, mawqif ma leh, leanna waxa weeye dhaqankoodaaba xagga korana inay muslimiinta kala jiraan bay muujisanayaan, qalbigana gaalay ka yihiin oo gaaladay kala jiraan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka yacni waxay ka weli yeelanayaan qolo ilaahay u cadhooday. Waa munaafiqiin, islaamnimay sheeganayaan, masaajiday ku jiraan, waa tukanayaan, way sakaynayaan, bulshadiibay la degan yihiin, laakiin waxay jecel yihiin oy la jiraan kuwa ilaahay u cadhooday ee yahuudda ah. Saas qawman qadiba allahu calayhim waa yahuud, yahuud bay jecel yihiin oo qalbiga kala jiraan oo u hiliyaan. Saas rabbi subxana wa tacala. Idinkana idinkama tirsana, ayagana kama tirsana bu rabbi subxana wa tacala. Yacni waa dad aan mawqif lahayn oo waataan soo marnay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, waa labadaa qolay dhex ordaan, kuwaana kama tirsana, kuwaana si cad ugama tirsana, laakiin kolba qolay ku ordaan. Waa miduu nabigu ku sheegay sal lay slam, waa sidii ri neef adhigoo wareersan oo marna adhigaa ku ordayay marna adhigaa ku ordahay. Kolba qoladay is yidhaahdaan qoladana maanta xoog badatay, qoladaasay kolba la jiraan. Saas weya saas. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ku sheegaya idinka mid maaha. Dhaqamadooda waxaa ka mid a horta gaalada waa jecel yihiin. Gaala jacaylnimadu qur-aanka markaad fiirisaan markuu ka hadlayo astaanta ugu weyn oo iimaanka iyo nifaaqa kala bixisa waa muwaalaat lkufaar iyo mucaadaat lkufaar. Kullamaa ruuxu uu mucaadaat lkufaar qalbigiisa ay muta'asil ku tahay, iimaankiisa xoog badan. Kullamaa uu ruuxa muwaalaat lkufaar qalbigiisa ay muta'asil ku tahayna, iimaankiisaan ama jirin ama daciif. Waa faysalka ugu muhiimsan inta badan qur-aanka soo celceliyo wey macana. Rabbi wuxuu leeyahy marka taa waa dhaqan bay u tahay. Ta labaadi waxa weeye wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun, ayagoo og inay been sheegayaan bay haddana beentaa ku dhaartaan, been bay marayaan markaasay ku dhaaranayaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujiya, cadaab adag buu u diyaariyey. Sababtuna waxay samaynayaan baa xun. Waxay ka dhigteen dhaarahooda ayay gaashaan ka dhigteen. Macnaha waxaa laga wadaa dhaartan ay dhaaranayaani gaashaan ay ku gabanayaan bay ka dhigteen, oo hadday gaalnimo muujistaan dhiigoodiiyo xoolahooda u badbaadi maayaan, sida gaaladoo kalea loola dagaalamaya. Si ay marka u badbaadsadaan bay dhaarahan faraha badan gaashaan ka dhiganayaan. Wallahi inaan islaam ahay, wallahi inaan mu'min ahay, wallahi inaan kan ahay. Dhaartan beentaa way ku gabanayaan oo xoolihii naf bay ku ilaashanayaan way macnaha. Markaasay dadkii ilaahay jidkiisa ka leexiyeen. Fasaduu can sabiilillahi waxaa laga wadaa hadda bulshadii islaamkay dhex joogaan, bulshadii islaamka hadday dhex joogaanna gaalana ay uurka ka yihiin, Jaanis waxay u helayaan ay dadka Ilaahay diintiisa kaga duwaan. Fasaduu can sabiili illah, meeshaasay dadka u sheekaynayaan oo diintii ku dirayaan oo dadkii ahlu tawxiidkan ku dirayaanoo saas way macnaha. Cadaab ihaaneeyay leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada markuu cadaabka geeyo, xoolahoodii iyo carruurtoodii waxba u tari maayaan, dad naarta ku waaraya way kuwaas. Alam tara, miyaadan arkaynin ama miyaadan ogeyn oo cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwa tawallow jeesaday, ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigtay oo jeclaaday qawman qowm, qowmkaasoo qadiba allahu alla uu cadhooday calayhim korkooda. Maa hum maynan ahaanin minkum kuwa idinka idinka mid ah, walaa minhum kuwa loo cadhooday kuwo ka midana ma ah. Laba reer dhexaad bay degan yihiin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan cala alkadibi, beenta korkeeday ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin, ayagoo og inay been sheegayaan bay haddana beenta dhaar ku darayaan macna. Acadda wuu diyaariyey Allahu alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab shadiidan oo adag. Maxaa yeelay inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka dhigteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen ay ku gabadaan oo naf iyo xoolaha ku ilaashadaan. Fasaduu markaasay jeediyeen, dadkii bay ka jeediyeen can sabiili illahi, jidka ilahi bay ka jeediyeen. Falahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday muhiinun oo ihaano u saxiib, cadaab ihaaneeyo dulleeya ayay leeyihin. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahood walaa awlaaduhum iyo caruurahooda toona min Allahi xagga alle xaggiisa shay-an waxba uga deeqi mayso, waxay uga tari ma jirto. Ilaahay cadaabkiisa ku yimid iyo ciqaabtiisa xooluu lahaan jiray wax uga qaban mayso, caruur badan buu dhalana wax uga qaban mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Iyagii baa laga sii hadlaya. Yowma maalin ka sheekee Nabi Maxamed yabcathuhum allahu alla uu soo saarayo jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna markaasay dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay u dhaaranayaan lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kaleeto. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan oy moodayaan annahum iyagu calaa shayin inay wax shay anfacaya ku dul sugan yihiin, annahum iyagu calaa shayin shay anfacaya inay ku dul sugan yihiin bay moodayaan. Alaa hooy, inahum iyagu hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenaalayaasha, beenaale waa kuwaas. Istaxwada waxaa ka reeyey oo ka tambatay ama waxaa duufsaday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan baa duufsaday oo ka reeyey. Fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra Allahi ilaahay xusidiisii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaani, shaydaanka xisbigiisii wey. Alaa hooy, ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la soohdintamaya ee garab maraya wey Allaha alle iyo wa rasuula rasuulkiisa la soohdintamayo, soohdinta iyo dhanka alla jeexay mooyo dhinac kale jeexanaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa ugu dulli badan ayay dhexdooda ku jiraan. Addoommada kuwa ummadaha kuwa ugu dulli badan ayay ku dhex jiraan. Kataba allahu allana waa qoray subxaana wa tacaala, wuxuu qoray oo uu looxulmaxfuudka horay ugu qoray la aqlibanna waan rayn ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu waanu rayn, annagaa raynayno guulaysanayno wey. Ina allaha allana qawiyun mid taagla wey, casiizun oo qaalib oon laysku taagi karin wey. Maalinka cadaabkaa la marinayaa waa maalinka alla uu soo saaraya iyagoo idil dhammaantood, kuwii loo cadhooday iyo munaafiqiintii kulligood baa laisu keenaya. Markaasay munaafiqiintii dhaaranayaanoo ilahay bay u dhaaranayaan, siday idinka idinku dhaaran jireen bay ilahay ugu dhaaranayaan. Waa kuwa gaaladu markay ilahay subxana wa tacala hor tagaan, yani uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, gaalo maanaan ahayn bay ku dhaaranayaan. Munaafiqiintuna waxay ku dhaaranayaan ilaahay baan ku dhaaranay Rabbiyow mu'miniin baan ahayn bay ku dhaaranayaan. Siday idinkaba adduunka idinku dhaaran jireen. Hadda markay bulshada islaamka dhex joogaan dhaartaasay wax ku kala wadaan, dhaartaasay wax ku kala wadaan. Aflasa waa dhaaranayaan oo dee waa nin yani waxa weeye caydhin cune calooshiisu ka cululqabaa baa leeyahay. Ninku marba hadduusan ishubin oo uu og yahay uurka inuu gaal ka yahay waa dhaaranaya. Dhaartaasay marka wax ku socodsiinaya. Dhaarta ay idiin dhaaranayaan waxay idinku dhaaranayaan idinka inaad ka rumaysataan inay mu'miniin yihiin. Idinka marka waa suuroobi kartaayo dee qalbiga waxa ku jira ma ogin. Ruuxii mar hadduu masaajidka imaanayo, tukanayo, sakadii bixinayo, qalbiga waxa ku jira ma ogin. Saas daraaddeed warkuu inoo sheegtayo dhaartuu inoo dhaartaay agteenna waa ka soconaysa. Laakiin tii oo kaley doonayaan ilahayna inay ku socodsiiyaan. Yaxlifuuna lahu Kamaa yaxlifuuna lakum, Ilaahay inay agtiisa ka soconayso dhaar been ah bay la tahay. Wayaxsabuuna anahum calaa shayin, inay wax ku dul sugan yihiin bay moodayaanoo dhaartaa beentaa ay ku dhaaranayaan inay Ilaahay agtiisa wax uga tari oy anfici bay moodayaan markaa isaga. Wayaxsabuuna anahum calaa shay, saasaa laga wadaa, shay ay ku intifaacaanoo wax u tara inay ku sugan yihiin bay moodayaan oo dhaartaa beentii u keenaysa macnaha. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, beenaalayaal waa kuwaasun, shaydaan baa duufsaday oo ka tambatay. Shaydaan baa duufsaday. Waxa uun gaalana u daba ordayaan, Ilaahayna ugu kalsoonaan la'yihiin, dhaarahan beentaana ku kalifaya, iimaankiiyo islaamnimada runtaana iyo dhabtaana ay u qaadan la'yihiin, waa niman shaydaan duufsaday. Shaydaan markuu ruuxa duufsadana waxaa lagu yaqaanaa wuxuu halmaansiiyaa Ilahay dikrigiisa subxana wa tacala. Awalan wa qablu kulli shay wuxuu kugu ridayaa hafla iyo moogaan Ilahay dikrigiisa aada moogaato. Kadibna mar haddaad Ilaahay moogaato ood awooddiisa moogaato oo diintiisa aada moogaato, waxaad ku tacalluqaysaa khalqigaad ku tacalluqaysaa, gaal iyo waxaan macno lahayn iyo awoodo kaleeto oo bashar iyo khalqi awooddii ah baad markaa ku tacalluqaysaa. Ilaahay dikrigiisii buu halmaansiiyey shaydaankaas. Sidaas wey macnaha. Xadiidka Abidarda waxaa ku sugan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu yidhi: ma min halaatatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila qad istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biljamaca fainama yaakulu dhi'bu alqaasiya, buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saddex ruux ma jiraan oo meel degma a degan ama meel baadiye aba jooga, meeshaasoo salaada aan lagu oogaynin, ilaa hadday jigaan saddexda ruux ama degmada aan salaada lagu oogaynin oon jamaaco laysugu imaanaynin, meeshaa shaydaan baa dadkaasi duufsaday oo ka tambatay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ee fa calayka biljamaacati, wada jirka muslimiinta la jir baa layidhi. Muslimiinta wada jirkoodii meeshay degan yihiin iyo meelaha salaadaha meelahaa la jir baa layidhi, oo gooni ha u bixin. Maxaa yeelay yeydu waxay cuntaa adhiga neefka dhinaca daaqaya ee goonida u baxay iyay cuntaa. Shaydaanku marka yuusan meelaha darfaha kaa qaadanin, bulshada muslimka iyo dadka ahluliimaanka dhexgal baa laleeyahay, macana dhexdooda joog. Marka shaydaanku sidiisaba dadka wuxuu ka tambataa oo macnaha waxa weeyaan uu ka reeyaa markay Ilahay dikrigiisa halmaamaan subxana wa tacala, isagaana halmaansiiya. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala: ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaas gaalada jecel oo gaalada la talada ah oo mu'miniinta ka tegey oo Ilaahay ku kalsoonidiisii ka tegey oo gaalo jacaylkooda iyo raacitaankooda wax mooday, kuwaa weeye xisbu shaytaan. Shaydaanka xisbigiisi iyo gruubkiisi iyo kooxdiisa kuwaa wey. Xisbi shaytaanna guul gaari maayaanoo way khasaarayaan. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Haddaad adigu wax mooday gaal, ama yahuudi ha ahaade ama gaal kale ha ahaadee, shaydaanka odayga ahee duufsaday baaba tabartiisi iyo dhagartiisu ayna waxba ahayn, iskaba dhaaf gaalka haddaba hordaysay macna. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala dadka Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa soohdintay mareen mooyaane soohdin kala jeexday, kuwaasi dadka ugu dullinimo badan dhexdooday ahaadeen. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu horay u qoray: aniya rusushaydu waanu raynaynaa buu rabbi subxana wa tacala. Siraaca iyo looltanka wuu jiraya, muddaa la lagatamayaa oo la hardamayaa oo yani dadka laysku imtixaanaya, laakiin akhiiran Rabbi wuxuu leeyahay: aniga iyo rusushaydaa raynayna. Taasuu Rabbi subxana wa tacala meel dhiga macnaa, wuuna qoray. Waataan soo marnay: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rususha iyo mu'miniintaba Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu u hiilinayo. Adduunkana waan u hiilin buu leeyahay, maalinta qiyaamada laysu imaan doonana waan u hiilinaya. Ballan Ilahay wey subxana wa tacala. Yowma maalin ka sheeke yabcathuhum alla uu soo saarayo kuwa munaafiqiinta, Allahu alla uu soo saarayo jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna oy markaasay dhaaranayaan lahu isagay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay dhaaranayaan lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kaleeto, dhaartaasay moodayaan wax anfacayso. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan oo moodayaan annahum iyagu calaa shayin shay korkii inay ku sugan yihiin. Dhaartaa ay dhaaranayaan iyo dhaqan xumada wax anfaca inay ku dul sugan yihiinoo wax u taraysay moodayaan, waaba isla quman yihiin bimacna saasayba iskula quman yihiin. Alaa hooy, inahum iyaga hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenaalayaal. Beenaale haddaad maqasho waa un kuwa halkaasay beentu ku urursanta. Istaxwada waxaa duufsaday oo yani waxa wey ka tambatoo ka reeyey calayhim korkooda ashaytaanu shaytaan, fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra Allah, Ilahay dikrigiisii buu halmaansiiyey iyo xuskiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaytaanka xisbigiisa.
Alaa hoy, ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya adduun iyo aakharaba. Qolada khasaaraysahay waa iyaga weeyaan. Sidaas way macna. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la soohdintama oo dhinac mara Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, soohdintay jeexeen mooye mid kale isagu jeexda, ulaa'ika kuwa tilmaantaali fil adalliina kuwa ugu dulli badan, kuwa ugu dulliga badan dhexdooday ahaadeen. Ummadaha kuwa ugu dulli badan iyo addoommada kuwa ugu dulli badan kuwaasay dhex gelayaanoo la meel noqonayaan way macna. Kataba wuu qoray alla, Allahu alla wuu qoray, horay wuxuu u qoray, la aqlibanna waan rayn, walle inaan rayn oon rayn, ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu inaanu raynayna. Rususha qaarna, qaarkii aan dagaal la amrinna waxay ku reeyeen xujo iyo burhaan. Kuwii Ilaahay dagaalka uu amray sidii Nebi Maxamed oo kale salawatu rabbi wasalaamu calayhina waxay ku raayeen bilxujati wasayf, awood, labada awoodoodba, xujatu sayf wa xujat addaliili walburhaan, labadaba way ku adkaadeen. Rabbi subxaana wa tacaala ballantaasuu qaaday, maxaa yeelay ina Allaha alla qawiyun kii taagle way, casiizun oo qaalib ah oo addoommadiisa wax isku taagi karaa aysan jirin wey macna. Astaanta ugu weyna munaafiqiinta marka waynu garanay waa inay gaaladaas iyo waxooda ay jecel yihiinoo ayaga ay garab iyo hiillo u yihiin. Tilmaantaasi ruuxii laga helayay ama waa munaafiq khaalis ah oo shaki kuma jira munaafiqnimadiisa, ama fiihi khaslatun min khisaali nifaaq. Saas way macna. Ayib, mar haddii asaas ay u tahay nifaaqa in gaalada ay jeclaadaan oo u hiiliyaan oo ay yani waxa weeyaan ay garab siiyaan, mu'miniinta iyo xisbiga Ilaahayna asaas waxaa u ah in ay Ilaahay keligii u go'aan, Alle keligii inay go'aan, dadka ahlul iimaanka ana ay xigsadaan oy cid walba ka xigsadaan. Qodobka marka arrintu ku wareysay tiir dhaxaadka lagu kala baxayo waa mabda'ul walaa. Qoladaana waxay ku tageen mabda'ul walaa. Qoladanna Ilaahay subxaana wa tacala aayaddani ka hadlaysa waxaa loo soo dhawaysanayaayo Rabbi u jecel yahay oo u garab siinayahay waa mabda'ul walaa. Mabda'ul walaa marka waa faasiilka dadka kala saaraya wey maana. Laa tajidu ma aad helaysid buu Rabbi subxana wa tacala, heli maysid qowman qowm heli maysid, qowmkaasoo yu'minuuna rumaysan billahi alle rumaynaya iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo. Dad Allah iyo maalinta aakharo rumaysan heli maysid, yuwaaduuna ayagoo jeclaysanaya ama jecel man cid xaadda Allaha alla la soo hodintamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, kuwa iyagoo jecel marna arki maysid, heli maysid. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwa alle iyo rasuulkiisa garab maray khilaafay aabaa'ahum aabbayaashood haba ahaadeen, aw amase abnaa'ahum carruurtooda ha ahaadeen, aw amase ikhwaanahum walaaladoodii nasabka iyo dhalashada ha ahaadeen, aw amase cashiiratahum qaraabadoodii ay wada dhasheen ha noqdeen. Marba hadday mabda'a ku kala tagaan masma yaqaanaan. Ulaa'ika dadkaasi la soo sheegay sidaa loo tilmaamay, aladiina kuwii, ulaa'ika kuwaasi kataba wuu qoray alla fii quluubihim quluubtooda dhexooda wuxuu ku qoray aliimaana iimaankiibuu ku qoray. Wa ayadahum wuuna xoojiyey Rabbe, ayada wuu xoojiyey hum iyaga biruuxin lib ayuu ku xoojiyey, nasri iyo hiilo, ama biruuxin iftiin qalbi buu ku xoojiyey oo minhu isaga xaggiisa ka ah. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa dadkaasi jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Radia allahu allah raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu alle xaggiisa, way qanceen wixii uu siiyey ayay ku qanceen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah waa xisbigii Ilahay. Alaa hoy, ina xisba Allahi ilahay xisbigiisa hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Laba arrimood inayna isku meel geli karin bay aayaddu sheegaysa: iimaan la rumeeye Allah iyo maalinta aakhare la rumeeye, iyo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkooda garab maray jacaylkoodu, labadaasi qalbi isuguma yimaadaan. Saasaa macnaha aayaddu qeexaysa. Xataa dadkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa garab maray haba noqdeen eheladoodii, hadday xataa aabbayaashood yihiin, carruurtay dhaleen ay yihiin, walaaladood ay yihiin, qaraabadoodii ay yihiin, marba hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkiisii garab mareen oy gaalnimo ka doorteen, ma jeclaanayaan. Saas maana wax jacayl ah uma hayaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa aayad lamidaynu soo marno, Waa ka Rabbi subxaana wa tacala aynu xagga kusoo marnay, walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliya. Hadday Allah iyo nebiga wixii lagu soo dejiyo qur-aankaa rumaysan yihiin, gaalada mayna awliye ka dhigteen bu Rabbi subxana wa tacala. Haddii iimaankoodu dhab yahay, muwaalaatu lkufaar lama heleen. Haddii muwaalaatu lkufaar la helay, iimaankan la sheeganayaan jirin, iimaankan xaqiiqi ahayn. Saasay aayaddu leedahay. Waa yani waxa waa nas cad. Xataa xidhiidhkii kale ee qaraabtinimo iyo wada dhalasho ayaan meesha waxba anfacayn. Saas maanaa iskaba dhaaf masaalix baa iigu jirtay iyo danaa iigu jiray iyo waan ka baqay iyo warkeeda iskaba dhaafe. Xataa xidhiidhkii qaraabtinimo iyo wada dhalasho hadduu meesha ku jiro, xataa ayaga waxaa kala xoog badan xidhiidhka mabda'a iyo caqiidada iyo iimaanka kala xoog badan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala yani waxa weye uleeyahy. Waxaa weliba yani dadka Ilaahay subxana wa tacala kusii ammaanay, qalbigooda iimaan buu Rabbi ku qoray subxana wa tacala. Kataba fii quluubihim aliimaan. Yani sida uu qalbigooda iimaanku ugu xididaystay baa waxaa laga dhigayaa iimaankii inta qalin la qaatay in qalbigoodaba uu ku qoray. Waa niman iimaanku qalbigooda ku xididaystay wey. Wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuu Alle ku xoojiyey dadka iyaga tilmaamahaa leh ee Ilaahay welihiisa u go'ay. Dadka Ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu. Ruuxdaasi macaani dhowraa lagu fasira. Nasri iyo hiillo waa la yidhahdaa, oo Ilaahay baa u hiilinaya kuwaas. Waxaa kaloo la yidhahdaa nuurul qalbina waa la yidhahdaa, iftiin qalbi buu Ilaahay siinayaa oo qalbigooda maadaama iimaan lagu qoray qalbigaa u iftiimay. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani biruuxin minhu, qur-aankana waa lagu fasiraa iyo waxyiga, oo yani waxa weeye waa kan soo marnay, yani Rabbi subxaana wa tacaala isagoo waxyiga ku magacaabayo ruux ku magacaabay. Marka intaba waa lagu fasiraa. Rabbi baa nimankaa xoojiyey oo garab siiyey, janno wuxuu gelinayaa hoosteeda webiyaashii ay socdaan, wayna ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Ilahay baa raalli ka noqday maadaama qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii Ilaahay dartii ay uga tageen oy Alle dartii ku naceen. Ilaahay bedel wuxuu uga dhigay inuu isagu iyaga jeclaado. Jacayl Ilahay bay ku heleen. Maxaa yeelay saaka Nabigu sal lay slam xadiiska saxiixa ku odhanaya, yacni ruuxii dadka ku raaligeliyo wax Ilaahay ka cadhoonayo, Ilaahay isagana waa u cadhoodaa, dadkana waa u cadhaysiiya. Ruuxii dadka kaga cadhaysiiya wax Ilaahay uu ku jeclaanayana, isagana Ilaahay baa jeclaada, dadkana Ilaahay baa jeclaysiiya. Saas maana. Marka maadaama Ilaahay dartii ay u go-een oo qaraabadoodii uga go-een oy dadkoodii uga go-een oo Ilaahay dartii ay khalqigii u naceen, Ilaahay baa wuxuu ugu bedelay inuu raalli ka noqdo, jeclaado, ayaguna Ilaahay ay raalli ka noqdaan oo waxay ku qancaan Ilaahay siiya subxana wa tacala. Xisbiga Ilahay waa kuwa. Xisbi Ilaahay ma aha mid gaal jecel, mid gaal la shaqaystana ma aha, mid gaal u hiliyana ma aha, mid gaal tala la wadaagana xisbi Ilaahay ma aha. Xisbi Ilaahay waa mu'minka Ilaahay u go'ay subxana wa tacaala, cid walbana Ilahay dartii u gooy. Xisbi Ilaahay tilmaantiisa haddii la yidhahdo hala bixiyo, waa dadka. Saas maana, dadka Ilahay dartii u go'ay subxana wa tacala. Saas weya. Aayaadku marka waxay muujinayaan macnahaas oo ay Suuratulmumtaxina si xeel dheer uga sii hadli doonto. Suuradaasaa macnaha u gogooday oo mixwarka ay ku wareegaysa macnaha waxa weye waa masalada mas'alatu lwalaa walbaraa wey. Waana qayb ka mida iimaanka wey, waa qayb iimaanka ka mida, oo waa ka Nabigu sal lay slam xadiis saxiixa ku odhanaya: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah walmuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah. Iimaanka guntimihiisa waxaa ugu adag inuu ruuxu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartiina wax u naco, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiyo, Ilaahay dartiina wax ula colloobo. Mabda'aas ayaa wuxuu yahay iimaanka mabaadi'diisa ka ugu adag midkaa isaga. Saas maana. Yani kullamaa arrintaa aad ku xeel dheertahay, iimaankaagu waa xoog badan. Mar walbo mabda'a aad ku jilicsan tahayna, waxa weeyaan iimaankaagu weli meeshii la ramo gaadhsiinaba ama maba jiraba. Saas way maana, labadaba waa dhici karaya. Ayib, waxaa la doonayaa marka ruuxu in uu miisaankiisu kaa noqdo oo uusan miisaankaagu noqonin waan wada dhalanay, miisaankaagu uuna noqonin isku gobol iyo degmaanu nahay, miisaankaagu uuna noqonin masaalix iyo danaa iigu jira, miisaankaagu uusan noqonin hunguri iyo waxoogaa baan ka helayaa, miisaankaagu uusan noqonin isku urur baanu noo isku xisbi baanu nahay. Abadan, miisaankaagu waa inuu noqdo dadka aad ku fogeynayso ama kusoo dhaweynayso inteebay u jiraan Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal lay wasalam. Ruuxba ruuxuu uga dhow yahay waa ku xigaa.
Ruuxba ruuxuu ka fog yahayna waa kaa fog yahay. Haddaadan mabda'a xaqiijinin, iimaankaagu ama ma dhammaystirna ama waaba eberba wey macna. Yani waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala macnaha wey macnaha uu tilmaamayo la doonayo inaynu xaqiijino. Laa tajidu, ma aad helaysid buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, qawman qowm heli maysid, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhara rumaynaya, yuwaadduuna iyagoo jecel heli maysid, man cid xaadda la dhinactamoo la soo hodintamay Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la soo hodintamay. Ilaahay meeshuu jeexay moo dhinac kale isagu jeexday, kaa iyagoo jeclaanaya marnaba arki maysid, ma helaysid baa laleeyahy. Ayib, walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood, aw amase abnaa'ahum wiilashoodii ay dhaleen, aw amase ikhwaanahum walaaladood ha ahaadeen, walaaladoodii wada dhasheen ay wada dhasheen, aw amase cashiiratahum qaraabadoodii xigtadoodii ha ahaadeen. Cashiiradu waa dadka kusii xigan, ama xigtadoodiiba ha ahaadeen. Si walbaba nasab ha uga dhexeeye, ayaga oo jeclaanayo qalbiga jacayl u gelinaya maad helaysid Rabbiga subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwa kataba alla wuu qoray fii quluubihim quluubtooda wuxuu ku qoray aliimaana iimaankiibuu ku qoray, iimaankiibaa qalbigooda ku xididaystay. Wa ayadahum, markaasuu wax walba kala xoog batay, dhalashadiibuu kala xoog batay, masaalixdii iyo danihiibuu kala xoog batay, wax walbaba iimaankaa qalbigooda ku xididaystay baa kala xoog batay. Wa ayada wuu xoojiyey alle, hum iyaguu xoojiyey, biruuxin buu ku xoojiyey, yani waxa weeye ruux, biruuxin nasri buu ku xoojiyey, ama biruuxin waxyi ama iftiin qalbi oo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa kuwa jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku warayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Marka hiilo ilahay iyagaa iskale, dadka mudan ilaahay inuu u hiiliyo waa iyaga. Dad nabacnabaco marna gaalada ku yaaca marna ka soo yaaca oo labad reer dhexaa degan, islaamnimaba ha sheegteen haba tukadeena, ilahay nasrigiisa ma ilaha. Asbaabu nasri waxaa ka mid ah inuu ruuxu ilaahay u go'o subxana wa tacala, oo bulshadu ilaahay u go'do oo ilaahay ku xidhanto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala yani waxa weye mabda'a uu dejiyey miisaanka ay wax ku miisaanto. Nasri ilahay markaasaad mudanaysa, haddii kale nasriga ilahay ma jiro subxana wa tacala. Ayib, radia allahu allah raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen. Allay raalli ka noqdeen maxaa laga wadaa? Alla xaggiisa way ka qanceen oo wuxuu wax qanciyey agtiisa ka heleen, waxay ku qancaan oy raalli ku noqdaan buu ilahay siiyey subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, ilahay xisbigiisii wey. Alaa hoy, ina xisba Allahi xisbiga ilaahay hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Adduunkana ayagaa guulaysan oo libta helay, aakharana ilaahay naxariistiisiiyo ridihiisiiyo janno kuwa ku guulaysanaya iyagaa. Dadka liibaan aakhariya adduun bale waa dadka iyagaa wey macna sidaas weya. Mabaadidaasaa ilahay noo jeedaya subxana wa tacala, saasayna arrintuu kala cadday. Laakiin mushkilada timidi waxa weeyaan hadda ikhtalata alxaabilu binnaabil, wixii waa isku qasmeen, wixii waa isku qasmeenoo muslimiintii waxaa laga soo taagay inay gaalo jeclaadaan, inay dhulkooda jeclaadaan, deegaankooda jeclaadaan, la saaxiibidooda jeclaadaan, wax la qabsigooda jeclaadaan, inay u hiiliyaanoo garab u noqdaanoo ayagii xataa isku dilaan oo qola intay soo kaxaysato qolada kaleeto ku burburiso. Soo maarti in macnaha waxa weeye meelahay isugu imaanayeen iyo ciidahoodii iyo munaasabaadkoodii la weyneeyo, carruurihii iyo dumarkan u geysanoo nidhaahno noo biila, markaad doontaanna gaalaysiiyo waxaad doontaan ku akriya. Markaasaa waxaanu leenahay haddii muxuu ilaahay sida loogu gelaya maa sida naloo dhaamo naloo hiiliyo, ma nasrigii ilaahay ballanqaadkiisii aawe dadkeedii ma tihi. Ilaahay nasriguu ballan qaaday waa runtii, ballanqaadkuna waa jiraa, laakiin dadkii mudnaa baynaan ahayn, ma nihin dadkii mudnaa. Dadkii mudnaa markay yimaadaan buu ilahay nasriga siinaya subxana wa tacala. Amaa adiga iyo waxa sidan u yaallo oo kaleeto, Rabbi subxaana wa tacaala inuu dulligaad adigu dooratay kugu nooleeyo sidaa lagu daayo, taa way xaqiiqadaada, sidaasaad istaahishaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu wax ku xidhay, asbaabtuu wax ku xidhay baa laynaga waayey. Saas way macana. Haddaad ilaahay hiilo ka rabtaan, Rabbi keligii u gaa subxana wa tacala. Nin kastoo ilaahay gooyana fogey, ha kula dhasho, ha kaa fogaado, ha kula dhowaado, isku gobol ahaada, go oo bannaanka ka mar. Waxa idinka dhexeeya ha noqdo inaad ilaahay kelimadiisa u sheegto, laakiin inaad wax la qasato ood qashinkii la wadaagto oo tidhaahdo yani waxa weeye tolkaa iyo kabtaadaba lagama dhex bixin, waa lagu dhex jiraa. Tolkaaga iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa, ayay ku dhex jira waayaheed saa ugu dhex jira. Ilahayna nasri ka raadi subxana wa tacala. Wax soconaya maaha, wax khayaal iyo riyaynu ku noola.
Riyaynu ku nool. Waxoogaagii yaraayee wadaadoobay ee layslahaa bal waxoogaa nooc dhisay bay leeyihiinoo ummaddan amalkeedii iyo rajadeedii wey. Dib waxaa loogu noqday hadda in qabaaishii iyo guruubyadoodii iyo in lala qasto, qashinkii lala qasto oo xaarka lala walaaqdo, tiiba hadda dib loogu noqdo. Markaasaa la leeyahay aawey nasriga Ilahay? Sig waa imaanaya. Saas maana wax soconay maaxaas. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasuu wax dhigay. Khalqigu waa xisbu shaytaan iyo Xisbullah. Xisbullah hum lmuflixuuna, xisbu shaytaanna hum lkhaasiruuna. Labadaa tilmaamood iyo labadaa jida lasoo sheegayna way kala hayaan. Adigu taad kaa doonto ku darma, marka kaad ku darmato unbaadna abaalgudkiisa iyo natiijadiisa leedahay. Laakiin adoo xisbu shaytaan ku jira inaad xisbullahi natiijadiisii iyo abaalgudkiisa hesho ha isku dayin, wax soconaya maaha taas. Saas maana.